Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Qoraalkan oo dhinaca commentiga uu inooga soo qoray ninkani ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay in ragga siigaysta xubinkooda taranku weynaado oo uu dheeraado oo siigadu ay weynayso xubinka taranka marka ay raggu jiidayaan ee ay siigaysanayaan ee xubinkooda awoodda ay gacanta ay u isticmaalayaan inay markaas ay sidaa ku weynaato ayaan maqlay buu yidhi. Arrintaa maxaa ka jira? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta aynu u nimaadno, arrintaasi waa arrin baseless ah. Siigadu xubinka taranka way yaraysaa ee ma weynayso. Marka dhakhaatiirtu ay eegayaan siyaabaha ay u yaraysa, waxaa ka mid a ninka marka uu awood helo ee biyihiisa taranku ay bataan ee awooddiisa raganimadu ay badato, dareenka marka uu helo, dareenkaasi aad buu u xoog badan yahay. Kadib waxa uu sameeyaa xooggaa uu dareenkiisu ku kacayo inay markaa ay u saamaxdo iyo culayska xubinkiisii tarankuna inuu markaa sidaas uu awood fiican uu ku yeesho oo uu ku adkaado oo xataa quwaddiisii ay kala baxdo. Laakiin marka ninka uu siigaysto, waxa meesha ka baxa awooddii uu ku kala bixi lahaa xubinka taranku, sababtoo ah mar kasta biyihii ayuu iska sii daynayaa. Haddii uu biyaha iska sii daayana, awooddii uu dhalin lahayd in xubinka taranku uu tamar iyo quwad yeesho meesha way ka baxaysaa. Marka halkaasuunbuu taagnaanayaa ilaa intuu ninku uu tamar kale helayo oo awood kale helayo oo uu isnafaqaynayo oo markaas awood xubinkiisii taranku uu awoodeysanayo. Halkaa uu siigada ku bilaabay ayuunbuu taagnaanaya. Arrinta kale odhanaysa ee uu ninku ina weydiinayo, haddii gacanta lagu duugo ama gacanta si xooggan lagu qabto xubinka taranku uu weynaanayaa, waa arrin baseless ah. Inay gacantaasi xubinka ay dhaawacdo oo ay dhibaato u geysato maahaane, haba yaraatee inay xubinka ay wax ku darayso ama uu ku weynaanayo ama uu tamar iyo awood ka helayo maaha. Haddaba siigada waa mid aan habboonayn dhinac kasta, waana mid aynu ka wacyigelinayno bulshadeenna guud ahaan, gaar ahaan dadka xanuunkaasi ku dhacay. Waana mid runtii qofku haddii uu ku dhaco uu aada uga tiinaayoodo dhinac kasta. In badan baynu ka hadalnay, muuqaallo badanna waynu ku tibaaxnay xanuunada laga qaado, dhibaatooyinka ka dhasha, arrimaha qoyska siday u saamayso, iyo hadhowto qofku sida uga tiilaanyoodo ee uu farta dhexda uga qaniino ee uga qoomameeyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.